Munaasabadan oo ka qabsoontay hotelka Safari ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen maamulka cusub ee xafiiska waxbarashada hay'adda Geeska Afrika iyo maamulka hore xafiiskaasi, waxaana ka qayb galay agaasimaha waxbarashada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, madax ka socotay hay'adda Geeska Afrika iyo marti sharaf kale. Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada hay'adda Geeska Afrika oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay, ayaa sheegay in dalladda waxbarashada Geeska Afrika ay ka howlgasho badiba gobolada Somaliland, isla markaasna ay tahay dallad ka shaqaysa kor u qaadka mustaqbalka waxbarasho ee dalka. Agaasimaha guud ee hay'adda Geeska Afrika, Faysal Maxamuud Xasan, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in hay'adda Geeska Afrika la aasaasay sanadkii 1997-kii, islamarkaana ay ka shaqayso waxbarashada, agoomaha, caawinta dadka danyarta, biyaha, caafimaadka iyo guud ahaanba arrimaha bulshada. Jaamac Aadan Magan, gudoomiye hore xafiiska waxbarashada ee dalladda Geeska Afrika oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey, ayaa ka warramay waxyaabihii u hirgelay muddadii uu xafiiska joogay.
Wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta aada u qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta ee maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii, waa min dabiicat alcamal, waa min dabiicat alcamal. Shalay mid baa joogay, maanta mid baa joogaya, berritana nin kalaa joogaya. Waa dhaqanka ay leedahay shaqadu weeye. Saa daraaddeed waxaan cid kasta oo ay jiho kasta oo runtii xidhiir ka dhexeeyo oo xafiiskan mucaamilaad la leh, hadday tahay wasaaradda waxbarashada iyo hadday tahay runtii dalladaha kale ee waxbarashada ee dalka ka jiraba, runtii waxaanu ka codsanaynaa inay sidii aanu ula shaqayn jireen iyo si ka fiicanba ay ula shaqeeyaan.
Gudoomiyaha cusub ee xafiiska waxbarashada hay'adda Geeska Afrika, Dhaktar Daahir Cali Jaamac, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ka codsaday dugsiyada ku Midoobay dalladda Geeska Afrika inay la shaqeeyaan uguna duceeyaan in xilka cusub ee loo magacaabay Ilaahay ku asturo.
Oo meel hoosaa lagu meelaa, macnaha waxyaalo fara badan baa ku jira. Marka waxyaalo fara badan oo hadda haddaan faahfaahino la yaabi doonaa jira. Taa waxaan isleeyahay qolaha wasaaradda iyo dadka kala wada shaqaynta uga dhexaysaan hoos ugu sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay hawshaa nala garab galo, noo fududeeyo. Kulli anagu ducaan weydiisanaynaa, waxaana ka rajaynaynaa inta halkaa fadhida inay si fiican noola shaqayn doonaan. Wajasaakum Allahu khayran.
Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi waa guddoomiyihii ugu horreeyey xafiiska waxbarashada hay'adda Geeska Afrika, Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed, gudoomiyaha dalladda waxbarashada dugsiyada gaarka. Ugu dambeyntiina Muuse Maxamed Shidee, agaasimaha waxbarashada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub, siina sagootiyey maamulkii hore xafiiska waxbarashada hay'adda Geeska Afrika oo ku ammaanay xidhiirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey muddadii xafiiska joogeen.
Waayo annaguna waa idinku daba taaganahay, waa idinku garab taaganahay aad iyo aad. Waxaan leeyahay xafladani waa xaflad runtii qiimo leh, waa xaflad qaayale, waayo aqoontii baa timid, culimadii baa timid, musheekhdii baa jooga. Intaas markay jaanta isla qaadaanna wax walba way dhammaystirmayaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey maamulka hore xafiiska waxbarashada dalladda Geeska Afrika iyo Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi.